Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey saakay Kamal Dariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Liverpool iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo Real Madrid. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey koobka adduunka. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhu. Waxaa saaka ugu weyn kubadda cagta, kooxuhu ayaa dib loogu soo laabtay. Waxaa laga sheekeynaya saacadii ugu dambeeyay kooxihii oo todobaadkan dib loogu soo laabanayo, La Ligii, FA Cupkii iyo weliba Champions League. Liverpool ay helaysa war fiican. Isak ayaa markii ugu horeysay bilaabay tababarka goonigoonida ah, keligii buu tababaranaya ninkan. Waa sanadka xataa markii ugu horeysay oo uu tababaranaya weeyaan. Dhaawacii kasoo gaaray Tottenham ilaa hadda wuu la maqnaa, maalinuu isagoo gool dhalinaya uu ku dhaawacmayay, ilaa hadda waa ninkaan lama arkin. Marka Liverpool xilli muhiim buu u yimaaday, xilli Manchester City ay la ciyaareen FA Cup-ka, u muuqata inuun kasoo gaarayn labada ciyaar. PSG waa laga yaabaa lug kamida inuu yimaado ninka kan quarter finalka. Marka imaanshihiisa way aad bay Liverpool ugu fiican tahay, maadaama booska Champions League ay u dagaalamayaan. Ninka ugu fadhiya 125-ta milyan ilaa ku dhacday seasonka markuu imaanayay, dadka dhan aabahoy saaqay qaateen, arkuwan yaa iska celi karo. Haddana fiiri, 26 dhibcood laga saray horyaalka hore. Arbanooni nacla bugsana, Arbanonia, Arbanonia, Banooni waxaan laga barto u baahan yahay. Sida wax loo malaynayo maba noqonayo be ya sidii loo cabaaday ishiina ku dhacday ninka kan. Nimankii alis dhahaa aar horyaalkan balance ma ahan, dadkaan le iska qaadaya sanadkan 20 iyo ka badan a laga sareeyaa. Saacadan dhibca ma tiri kara aniga. Saddex gool bis buu kooxda siiyey 16 ciyaaroodoo. Dhaawac baa uu ninkii ka bixi lahay, xitaa wuxuu rabaa inuu si fiican usoo kabto, maadaama Sweden ay usoo baxeen World Cupka. Ya inkastoo cadaalad daro dad badan ay tabanayaan, Talyaaniga ku jira, Kosovo ku jirta iyo wadamo badan, wax qaabka Sweden kusoo baxday. Macalinka Potter wuxuu leeyahay aniga maxaa iga gadhiisha, laakiin cadaalad daro ugu weyn Sweden kusoo baxday marka loo eego wadamada kale. Waxaana hadda loogu baaqay FIFA in xaaladan ay wax ka bedelaan, sharcigan hadda World Cup loogu soo baxayo in wax laga bedelo. Sweden waxay World Cupkan ku joogaan iyagoo groupkooda hadda Talyaaniga kale booskiisa kaalin labaad group kaga soo baxay. Gattuso wuxuu yidhi berigeeni kaalin labaad nin kusoo baxa World Cup toos soo aaday, laakiin maanta anagoo labaad kusoo baxnay alaan saxarina la marsiina, waana tay ku hareen. Waxaa kaa yaabinaya ninaa labaad ku haray oo labaad ka soo baxay yaa play-off intuu yimaado haray. Waxaana World Cupka si toos u yimaaday wadan gebi ahaan aanu badin ciyaarihii dhan ee maxaa radayay isreebka koobka ee adduunka loo soo gelayay, hal ciyaarna si caadi maanu badin inta playoffka la soo gaarin ciyaarihii ay soo ciyaareen Sweden. Waxaana meeshan ku yimaadeen sharci Nation League bay ku yimaadeen. Ya dad badan marka waxay u arkayaan arrintii saaq baan kasii gudagelaya meeshaay oo isu diya ay tahay inuu isu diyaariyo xataa World Cup waddankiisa maadaama usoo baxeen. Dad badan arrinkan systemka waxay u arkayaan system cadaalad dara ah. Tusaale ahaan tiimam ay ka mid yihiin Kosovo oo kale dhibco ka badan Sweden bay soo heleen, haddana saas ay tahay maan usoo gudbin World Cupka. Ya tusaale ahaan hadda nimankan Sweden sida caadiga intaan playoffkan lasoo gaarin hadda ay soo bar labadan kulan playoffka intayna badin ka hor lix kulan ayaa lasoo ciyaaray isreebka, hal ciyaar maynu badin, laba bareejo, afar jeerna waa laga badiyey. Yacni taas waxay ka dhigan tahay kaalinta ugu hooseysa ayay groupkooda isreebka adduunka ku dhamaysteen. Tiimada noocooda oo kale gebi ahaan koob World Cup shaqo kuma laha, laakiin iyagu waxaa saaciday systemka Nation League. Waa tartankii oo la dhihi jiray kulamada saaxiibtinimo oo Yurub u hindiistay koob la yiraahdo Nation League oo cusbo loo yeelay. Kaas ayaa mataqaanaa runtii nimankan saaciday, systemkaas baa saaciday, systemkaas ay soo ciyaareen, systemkaas ay soo badeen ciyaaraha, janiskaas bayna kusoo galeen playoffka, World Cupna hadday ku joogaan. Taageerayaasha marka qaar waxay leeyihiin cadaalad darro wuxuu systemkan ku yahay. Kosovo waxay heshay 11 dhibcood, Swedenna waxay kasoo heleen isreebka laba dhibcood, halka Kosovo 11 dhibcood soo heshayna, yacni mataqaan weliba laba jeer garaacday Sweden, Kosovona ay hartay, Sweden ay World Cup joogto. Ya marka waxaa leeyahay maxay taraysaa dhibco badan oo laga soo helo qualificationka haddii mataqaana yani resultiga aan wax tarayn oo Nation League al afaraas iyo luqluuqaas lagu soo gelinayo wadamada qaar baa leeyahay. Potter marka wadankiisu aad baa loo cambaareynaya, waa tababarihii hore ee kooxaha Ingiriiska, Sweden wada waa la cambaareynaya. Waxaa leeyahay runtii cadaalad darro meeshan ku joogtiin. Isaga laakiin wuxuu leeyahay World Cupka cala ay taxal u soconnaa, war lama rabe wuri, warka iga hala, igala hara, warka igala hara ya, saasuu yiri. Ka war Gattuso kale, macalinka Talyaaniga, dadka systemkan ku farxin ayuu ka mid yahay. Wadankiisa markii saddexaad ay World Cup ka seegeen. Wuxuu ku tilmaamay sharcigan inuu yahay cadaalad daro weyn. Anigoo boos labaad kusoo baxay ayaa halaan saxar leemari. Berigeenii hore World Cup labaad dad ka soo gashay sreeb waa lasoo bixi jiray kule runtii. Marka midda kale, sanadkan World Cupka waa la kordhiyey tirada wadan ay ka qayb galaysa, 48 wadan ay ka qayb galaysa. Taasna waxay dad badan arkayaan inay keenayso World Cupka inay isu yimaadaan kooxo daciif ah inay usoo baxaan iyo kooxo xoog badanna inay harkaan, sida hadda shoog ay ku hareen Talyaaniga oo kale. Marka systemkan waxaa la leeyahay runtii waa system ay tahay runtii in la bedelo oo FIFA ay dib ugu laabato. Marka Isaaq aan sheekadiis dib ugu laabtee, marka ninkii tababarku kusoo laabtay waa arki doonaa kolley hadduu ciyaartan imaan doono. Liverpool ciyaarta Sabtidu ay Etihad ku ciyaari doonto, Maxamed Saalax waxaa laga yaabaa okay inuu noqdo. Frimpong isaga xataa dhaawac ma darna le, dhaawac kasoo gaaray nimanka la yihahdo Holland intuu jiray. Sidoo kale waxaa la sheegay Alisson ciyaarta u maqnaanaya, laakiin Maxamed Saalax waa ready. Frimpong xataa xaaladiisu ma darno. Isak tababarku ku jira, hata shock bay noqon kartaa, kama soo gaaray ciyaartan. Waa in labada kulan bi mid uu yimaadaa. Intaasna waa City iyo Liverpool iyo isreebkii koobka adduunka iyo sheekooyinka la xiriira weeyaano. Taas waa taa. Fermin Lopez ayaa sheegay La Liga la kala yahay. Wuxuu sheegay in Clasico uu go'aamin doono horyaalka kan, inkastoo Barca afar dhibcood horyaalka ku hogaaminaysa. Wuxuu leeyahay nimankan iyo annaga Clasican ku kala harayna, Clasico ayaan ku kala haraynaa wuri macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay inay garsoorka iga diideen goolkii shanaad aan ka dhaliyo, leeyahay, Clasico Real Madrid. Waxaan ku dhawaaday inaan iska ooyo. Yacni macnaha Clasico gool aan ka dhaliyo wuri kab weynay ahayd, sidoo kale inaan goolka shanaad ee bahdilkana in laga reebo. Yani macnaha dadkaas Barcelona waxay taqaanaa haddii Real Madrid u jabto jawaa inay ka dhaliyaan. Real Madrid saas maahan. Real haddii Barca ka badinaysa 2-1 lay geynayno, laakiin Real hadday jabayso oo Barca u jabayso lix ala geena iyo shan ala geena. Weliba qarniga markaad fiiriso Clasico, mar walba oo shan gool iyo ka badan la isgaarsiiyo Real Madrid la gaarsiiyaa, Barca gaarsiisa. Marka wiilkan wuxuu ka xanaaqsan yahay, oh ya khayb, xabadka shanaad inaad diidaa ma ahan buu leeyahay runtii. Yani inuu si toos waxay jecel yihiin inay bahdilaan, ay jecel yihiin jawaan markasta la ciyaar, waxay jecel yihiin jawaan guduud iyo inay hadda markasta Madrid la dheereynayo loorka oo Bruno hadda maanta soo qaad loorka cagaarka ah ee shan gool geli, shan bool geli, ma deeqa is leedihiin inuu ka badanya umaleyna. Loor cagaar waa ka badanya umaleynaa. Dad badan waxaan arki jiray loorarka banooni ku qaaday, arki jiray garoomada gey jiray, arki jiray loor cagaar ma shan waa ka badan yahay loor cagaar lix, marna lix laga dhali jiray ma kuwan. Adiga loor cagaar shan banooni ma galaa? Bal hala testigaray anima ilaahane. Loor guduud u badan tahay bahasha. Marka qaar loor cagaarka waa yaryahay, guduuda ku xiga. Beeraleyda taqaano sanadka markii beerta kuu soo godo 30 loor cagaar ah iyo 30 loor guduud, yaa fiican mataqaanaa faa'iida? 30 loor guduud waa cagaarku waa yaryahay no. Loor cagaar oo intaas galley lagu shubay, sisin lagu shubay, bariis lagu shubay, galley oo ama sisin iyo bariis oo loor guduud yaala ah. Alaabta waxaan ana mataqaan anaga reer gobolkeena dilmaalan dhahnaa, loor dilmaale aan dhahnaa. Alaabta guduudka la abo loor dilmaale ya. Marka loor guduud ya, marka waxa weeyaan nimankaas intaas saasaa la geeyaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay waxay iga xoogeen buru gool Clasico, garsoorku haystaa gool ay iga xoogeen buru Clasico ya, kaasoo ahaa goolka shanaad ciyaarta. Waxaan u dabaaldegay buu leeyahay sida inaan Champions League ku guuleystay. Way iga diideen goolka kulahaa, waxaan ku dhawaaday inaan iska ooyo. Laba arrin ku oynaa: midna waa laga diiday Clasico gool uu ka dhaliyo, sidoo kale waxaa laga diiday goolka shanaad ee bahdilkan waa laga diidayo. Marka ninka wuxuu leeyahay Clasico nimankan ku kala baxayna wuri Real waa naga harlaada moo anaga toos isaga reebayno, waa ka qodaynaa, toos u reebayna uu taagan yahay runtii. Marka taas waa taa. Barcelona way isbedeshay tan iyo markii ay ka badiyeen Chelsea, laakiin Chelsea dhoohanay noqotay. Barcelona tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Chelsea, Barca way yani dib ay isu saxeen waa seasonkooda, laakiin Chelsea wixii markaa ka dambeeyay dhoohan bayba noqotayba, cuquub Barca ku dhacday. Ya habeenkii Barca markay qabteen kadib iyana waaba ka wareersan yihiin. Labadan markii ugu dambeeyay wada kulmeen Chelsea, markii kadib kulankaas Chelsea 12 ciyaar bay badisay, 7 bareeje gashay, 11 jeer baa la tumay 30 game oo la ciyaaray kadib. Barcelona 30 game aa la ciyaaray, ka war Arbanoni waa socdaade ya. Marka 30 game 12 ay badiyeen, 11 ayaa laga badiyay nimanka la yihahdo Chelsea, toddobana bareejo. Barcelona waxay ciyaari lahaa sideed kulan tan iyo marka Chelsea saddex kulan bisaa laga badiyay, 24 bay badiyeen. Meesha Chelsea meel waa ka badisay, macnaha waa la kala caafimaad badan yahay. Macnaha xilli saacadii ugu dambeeyey aan arkayay runtii waxa weeyaan John Obi Mikel oo weerar ku qaaday ninka la yidhaahdo Enzo Fernandez. Waa taas warkan warkii hore kusoo sheegnay. Enzo Fernandez inuu yidhi xaaskii waxaan ugu sheekeeyaa Magaalada aan jeclaan lahaa haddaan doorto Madrid bay tahay wuri. Intaas war kuma ekeen, xataa haddana wuxuu bilaabay inuu ciyaartooyga Madrid ammaano. Wuxuu leeyahay cayaaryahanada kulaha iga soo horjeeday ee aan aad ula dhacay bandhigooda ya wuxuu ahaa kulahaa Toni Kroos, sidoo kale Modric baa ku jira uu leeyahay runtii. Kulankii Chelsea iyo Madrid ay ciyaarayeen Bernabeu ku ciyaarayeen kulaha ya waxa weeyaan Luka Kroos aad u khatar u ahaa kulaha, sidoo kale Luka Modric. Marka ciyaaryahanada soo jiitana Madrid ay joogaan uu yiri macsaha ugu dambeeyay. Taas waxay ka caraysiisay ninka la yiraahdo John Obi Mikel, laacib hore Blue. Aad buu arrinkaas yacni ugu shoogay, waxaanu sheegay yacni in ninkan uu ixtiraam dareynayo kooxda Chelsea. Enzo Fernandez ya sidee uu ciyaaryahan u dhihi karaa Real Madrid aan jeclahay, Real Madrid waa saan, Real Madrid kambalowa, haddana soo u dhihi karaa mustaqbalkayga ma hubi oo shaki u gelinayaa? War haddaadan rabin inaad kooxda joogto, waar isaga tagaa lir kooxda. Maxaa anaga cabsi noogu dilay camal iyo maalin kasta iyo goods noogu dilay waa macnaha. Xataa wuxuu ka digay ciyaaryahanada qaar haddii Chelsea ay guuleysan weysa inay ka tagayaan kooxda, sida Palmer iyo Caicedo iyo Cucurella iyo wuu ka digay ninka kaa. Marka Obi Mikel wuxuu ka xanaaqay hadalkii Enzo. Enzo wixii ka dambeeyey Champions League kulankii Chelsea laga badiyay daldal luu hayaa. Interview bixi, wuxuu sheegay inuu Madrid jecel yahay magaaladeeda, warkaas oo loo fahmi karo inuu Madrid rabo ya. Marka Mikel wuxuu yiri marka Enzo ma ahan buuri hogaamiye ma ahan. Fiiri, waxaad arkaysaa buuri Enzo in ciyaartaas uu hogaamiye, yacni kabtan ka ahaa, haddana wuxuu u hadlay qaabkii darnaa, sida inaanu kooxda ka fikirayn, sida inaanu ka fikirayn saaxiibadiisa kooxda yihiin, sida inaanu ka fikirayn taageerayaasha. Waa wuxuu iska yiri war anigu mustaqbalkayga gobolka kadib aan go'aan ka gaaraya, soo joog. Haddana maalmo kadib Madrid aan rabaa uu yiri leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay cid koox ciyaaryahan ka weyn kooxda ma jirto uu leeyahay John Obi Mikel. Ya hadduu midaas u maleeyana inuu kooxda ka weyn yahay, hadda waa inuu iska baxaa. Marka sidoo kale wuxuu marka Liam Rosenior tan markuu kooxda yimaado xaaladdu ma degna. Hadda kooxda Boss Champions League u dagaalamayaan. Chelsea hadday guuldareystaan, wuxuu qabaa Obi Mikel in ciyaaryahanada qaar uu xusay magacooda inay ka tegi karaan kooxda, Palmer oo kale, Caicedo oo kale, Cucurella oo kale, Sacuudi Barcelona furanayay inuu aado, Enzo oo kale. Marka waxa weeyaan John Obi Mikel wuxuu sidoo kale sheegay Florentino Perez inuu nin tuug ah oo xariif ah oo suuq xariif ku ah baa laga wadaa, macnaa tuug xariif cleverly laga wadaa, macnaa beriga hore waraa kan ay waaye lagu dhahano wax kale tale laga wadaa, macnaha ammaan le la jooga, macnaha ya amaan Soomaaliyada saas gare, macnaa markii laga yaabo abow abruni laga yaabo abow abow kan waa waaye ya ammaan le cleverly la baro, macnaha wax kala tahay le waa. Marka ninkan wuxuu taagay Perezkii aqaani xariifka ah iyo Chelsea cabaad ka socda ciyaartoogooda wala waa soo wacawri wadna ogtahay Florentino Perez cayaaryahanku soo wuxuu leeyahay runtii ya easy ayuu kooxda ugu tagayaa, xataa Chelsea way ka tagayaan buri, macnaha ninkaas ninkuu soo wacuu leeyahay easy uu kooxdiisa ugu tagayaa. Marka ninkaas iyo kooxdiisa macnaha waa laga dambeeyaa ayuu ka wadaa ninka kahayo. Taasna waa isku xirka Chelsea oo aan dhinaca ka soo galay Barcelona iyana intaa waa intaa. Barca dib ugu soo laabta. Marka saca ugu dambeeyay waxa weeyaan waa tii Yamal uu ka xanaaqay taageerayaasha qaar ee Spain ee Islaamka u gafayay ciyaartii Masar, oo waxaa hadda la sheegay baaritaan inuu bilowday. Spain xitaa arrintaas ay ka dhiidhiyeen. Taageerayaasha waxay ku heysayeen haddaadan boodi karin ama aadan duuli karin waxaa tahay Muslim. Marka inkastoo hadalkaas iyana ay la damacsaneen Yamal, laakiin muslimiinta kale u gafayeen qayb kamid Spain ay sidaas dhahayeen. Ciyaarta kadib Yamal wuxuu sheegay waan ku faanay inaan Muslim ahay, alxamdulilah anigaana muslima buuri macnaha. Wuxuuna sheegay in ixtiraam dare ay ahayd taageerayaasha Spain ee midaas sameeyey, yacni uusan ku faraxsanayn. Xataa macalinka De Levante Spain aad buu arrinkaa ugu cambaareeyey. Egypt xiriirkooda dacwad inay gudbiyeen oo taageerayaasha arrinka heeskaas iyagu ku socday. FIFA inay arrintan talaab ka qaadaa la filaya runtii. Mar ceeb kaloo weyn kadib Vinicius Junior sanado fara badan oo Spain taageerayaashooda ay midab soocayeen, markaana gafkan bay bilaabeen baa leeyahay runtii. Weliba xataa Spain way ka gaareen inay ka gaareen ba arrintan rabeen taageerayaashooda hadlaan garoonka boorka dhalada garoonka shaashada waxay kusoo qoreen waxyaabaha noocaas ay gaf yihiin oo dembi cad ay tahay. Marka intaasna waa inta teknolojiya. Saacad ugu dambeeyey saadaal shoog ayuu bixiyey. Ingiriiska waa qadaya wuri World Cup kuma guuleysan karo, waana xayna taas ugu dhinaan doontaa 6 sano, 60 sano inaynu ku guuleysan. Waxa uu saadaaliyey teknolojiya in Brazil ay ku guuleysan doonto World Cup. Ancelotti saacad wuxuu lahaa mataqaanaa kama cabsanayo World Cup-ka. Dad badan waxay leeyihiin Ancelotti World Cup-ka tagay oo Brazil qabtay, waana macalinka ugu horeeyay ajnabi. Brazil maar waa loo waayey, waa toosi waayey tan iyo 2002-dii oo World Cup ugu dambeysay Ancelotti marka ajnabi markii ugu horreysay loo dhiibay. Marka Ancelotti wuxuu yiri ma cabsanayo, wal iguma jiro World Cup ku macnaha. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay Brazil oo cup ku guuleysanaya, Ingiriiska quarter final ma dhaafi doono. Kulanka yacni England iyo Brazil ciyaartooda waxay noqon doontaa Ciyaarta ugu fiican tartanka le iyaga Ingiriiska ay kulmayaan. Mbappe top scoreka tartanku noqon doonaa, Vinicius Junior Golden Ball xidig ugu fiican ku guuleysan doona, maadaama tartanka ku guuleysan doona leeyahay runtii. Marka quarter finalka waxaa la tilmaamaya Faransa iyo Netherland inay isqaban doonaan oo Faransa ay penalty ku badin doonaan. Sacuudi waxaan arkayay laacibkii hore ee Van der Vaart oo dhahaya Holland ugu yaraan semifinal bay gaari doontaa, midda kalena kama cabsanayn uu lahaa Morocco. Ya waay Morocco annaga nooga cabsiinaysa macnaha. Marka saadaasha marka waxay tahay Faransa iyo Holland, Holland ayaa la reebi doonaa. Spain iyo Belgium, Spain ayaa soo bixi doona wareega quarter finalka. Brazil iyo England quarter finalka, Brazil ayaa soo bixi doona. Extra time Argentine iyo Portugal ayaa isku dhici doona. Waxaa la filaya sanadkan World Cupka saadaashu sida ay tahay inay isqaban karaan haddayna wadada kala bedelaan Ronaldo iyo Messi. Markaas ninkii laga badiyo oo kan kale koobka uu sii qaado, kab weyn bay ahaan lahayd oo qurux badan bay heleed wallahi. Ya Argentina iyo Portugal, Argentina badin doonto, technology qaba. Semifinalka Faransa iyo Spain baa isqaban doona, Faransa badin doontaa leeyahay. Brazil Argentina, Brazil badin doontaa leeyahay runtii. Brazil baana 1-0 koob ku qaadi doonta. Ancelotti dadka wuxuu yiri mataqaanaa, wadanka ku guuleysanaya koobka adduunka maahan wadan goolasha ugu badan dhaliya ee waa wadanka goolasha ugu yar laga dhaliyo. Muhiimadda wuxuu leeyahay waa inaan difaacanaa, ya taas ugu muhiimsan uu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Saacad ugu dambeeyay waa tii Harry Kane lana siinayay, Ingiriiskana waa la tumay. Wuxuu leeyahay sida Ronaldo ugu muhiimsan yahay Portugal, Messi ugu muhiimsan yahay Argentina, ayuu Kane ugu muhiimsan yahay uu leeyahay. Markuu Kane naga maqan yahay hadda sidoo galab galab baanu nahay. Wuxuu aad ugu waalan yahay laacibka Real Madrid Fede Valverde, oo uu sheegay in Fede Valverde team walbo adduunka uu jeclaan lahaa, yacni ay jeclaan lahayd in Valverde teamkooda ka mid ahaa. England ahaan hadduu maanta Valverde England ahaan lahaa, waa dooran, waa yani ugu fiicnaan lahaa inuu England ahaado. Waxaa lagu mar waxaa la weydiiyey inuu doorto ciyaaryahan Uruguayan oo aan ahayn ninka Valverde aan ahayn inuu waddankiisa kusoo daro. Wuxuu leeyahay still Valverde laan dooran lahaa, aniga cid kale ma dooran Uruguay, ninkan laan ka qaadan lahaa macnaha. Maxaa yeelay ninkan waddan walba adduunka ayaa position uu ka heli lahaa uu leeyahay runtii. Xataa tababaraha oo waddanka Uruguay Bielsa wuxuu yiri xataa Pedri walaa Vitinha kuma awood dhama dhexda haddii la leeyahay iyo positionada kala duwan uu ka ciyaaraya Valverde. Valverde macnaha uu ka fiican yahay weyaan ragga ka, wuxuuna kaga fiican yahay inuu yahay cayaaryahan kiyaabo dhinac walba la gelin karo oo ka ciyaari karo, maxaa la dhahayay, dambeedka midig, bidix, dhexda, tayadaas dhan buu leeyahay runtii. Wuu ku guuleysan karaa Ballon d'Or wuu yiri sax, laakiin wuxuu joogaa Madrid oo Vinicius iyo Mbappe ay joogaan, marka aad u adag tahay uu leeyahay in meeshaas Ballon d'Or uu ku qaado. Kane waa kan tan iyo markii uu Bundesliga tagay waa ka ninka ugu gool badan weeyaan, 93 gool. Bundesliga 100 gool ayuu u socdaa, 7 gool hadda u jiraa. Waa ninka Madrid ay saayaan, waa ninka Rudiger uu yiri Kane hal qof laguma celi karo, waa inaan si team ahaan u celinaa ninka kan. Inkastoo tan iyo 2012-dii Real Madrid ayna wax guuldaro ka soo gaarin Bayern Munchen, laakiin sanadkan waxay taagan yihiin Bayern Olise iyo Kane iyo waxay taagan yihiin Diaz, waxay taagan yihiin inaga wax ka qaban doona. Ya macnaha Bayern Munchen si ugu inkaaran tahay Real Madrid, si Bayern Munchen oo xoog badan tahayba waa laga hoos bixinaa. Waa tuu Sacuud maxaa Gerard Piqué yiri balaayada, wuxuu yiri Madrid banooni ay wataan ma jiro yiri macnaha, laakiin still way kaa badinayaan buri, xal un bay u helayaan inay kaa badiyaan buri macnaha mucaaradka u qoroy. Marka Kane waa ninka ugu goolasha badan horyaalka Jarmalka saddexdii season ugu dambeeyey uu halkaa uu ka ciyaarayo. Taasu waa taa. Midda kale waxa weeyaan saacada ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay xaaladda nololeed ee Mesut Ozil ee Turkiga. Waa ninka ayaantan leeyahay siyaasadley buu noqday. Sidoo kale waxaa yacni uu noqday jimley. Berigu banooniga ciyaari jiray birqaad manu ahayn oo mid yaroo jilicsanoo khafiif buu caata buu ahaa, laakiin markuu banooniga ka baxlay ninkii hay murqa weynaado aaba berigii ood cimaamad yacni ood Cusmaan Qabaar ahayd inaad is adkaysa baa leeyahay runtii. Waa ninka la leeyahay Istanbul ayuu ku nool yahay kadib markuu ciyaaruhu joojiyey, halkaas bay caruurtiisii iyo xaaskiisii ku nool yihiin, guri 10 milyana, nolol adiga dadka taajiriinta ayuu halkaas ugu nool yahay. Waxay aad isugu dhow yihiin baa lagu Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka oo Turkiga, xitaa arooskiisii kasoo qayb galay. Xataa caruurta oo Ozil waxay ugu yeeraan Erdogan awoobay ugu yeeraan. Hadduu u baahdo Erdogan waxaa lagu leeyahay runtii albaabkiisa xataa ma u baahna inuu yidhaahdo waa soo socdaa, amar la'aan buu soo gelay leeyahay runtii. Waana sababtii ninkan lagu eedeeyey inuu siyaasadda yacni galay oo yacni inuu siyaasadda uu taageero u bilaabay, waayo Erdogan hoosta ugu jirtaa waa tii lagu yiri. Marka ma ilaabi karti ninka kan. Sidoo kale arrinta yaab kale waxay tahay in aabihii aysan isla hadlin tan iyo sanadii 2003-dii waqtigii Madrid ilaa al'aan, ilaa maanta tan iyo 2003-dii isagii aabihii ma wada hadlin abaa lagu leeyahay runtii, sida warbixintu sheegayso, kadib markii ay isku dhaceen waqtigii Real Madrid. Maxaa yeelay heshiis kordhintiisii ninka kan Mesut Ozil ayaa buuq ka dhashay oo Madrid uu ku joogi lahaa.
Madrid ay waxay ku eedeysay aabaha Ozil, maadaama wakiilkiisa uu ahaa, inuu dhuuni ahaa oo lacago xad dhaaf uu weydiistay. Xataa aabaha Ozil waxaa lagu eedeeyey inuu Florentino Perez u gafay, uu kooxda caayay. Marka waxaa leeyahay Ozil oo aabahana waana hunguri weyn yahay, wax ma ka qaban karna arrintaada la yidhi macnaha. Ozil maalintaas kadib aabihii heshiiskaas cusboonaysiinta dagaalkii dhacay kadib islama hadlin, waa tan ilaa waqti saddexdii. Xataa aabihii wuxuu ka qaaday wakiilnimada. Taas ayaa keentay xataa aabihii in wiilkiisa maxkamad uu la koro, meel dheer isla gaareen. Waxaana wakiilnimada booskaas uu ku bedelay walaalkii Mutlu iyuu ku bedelay runtii. Marka waa ka waar saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.